بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: والهجرة الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. وحال إلى هجرة الانتقال إلى قورة من بلد الشرك وطنك قالة يا قال لماذا إلى بلد الإسلام، وطنك إسلام كان الله قوره. وهي تاسي باقية وباقي، عفوا، والهجرة فريضة وواجب على هذه الأمة، أمتنا واجب كتها من بلد الشرك إلى بلد الإسلام، وطنك قالوا إليك تقال أقورا وطنك إسلامك. وهي هجرة باقية وباقي إلى أن تقوم الساعة، ساعة الله كيستاغيسو. والدليل وحدليل قوله تعالى، إلهي هذا الكيس تبارك وتعالى: إن الذين كوي توفاهم الملائكة، ملائكة مركا أوفصتي، ظالمي أنفسهم، ظالمين أنفسهم ويان إيغو مركا سحويا لفتو الظلمي. قالوا حيلاهين فيما كنتم، محاد مركا وقد سناتين أرضنا. قالوا حيلاهين كنا وحالها مستضعفين، كوا ضعيف صدو الله دليس في الأرض دولك دحديسا. قالوا حيلاهين ألم تكن أرض الله، دولك إلهي مينا هي واسعة مدبلارا، فتهاجروا أذ هجروتين فيها أرض دحديدا، فأولئك كوا مأواهم هويقود هي ماشي كهيريان جهنم ويان نار جهنم، وساءت مصيرا من هذا وماشى وحم. إلا المستضعفين كوا الضعيف صلي مويانه، ومن الرجال رقا كمدا والنساء يدمرك يا والولدان عيالك، لا يستطيعون الأوذي حيلة حيلة يكون بحال، ولا يهتدون سبيلا ودنا أنقرني. فأولئك كوا عصى الله، إلهي تبارك وتعالى وحو حقيقة كيها أن يعفو عنهم إنه كسامحوا. وكان الله إلهينا وحو هذا عفوا الله دافتان بدن، غفورا أو دافتان بدن. Halkan waxaa lagaga hadlayaa hijradii. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii al-usuul athalathatu ama saddexda asal ahaa noociisii ama asalkiisii saddexaad ee ugu dambeeyey. Waxaan xalay ka soo baxnay hijrada iyo markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, qofku ma hijroon karaa ilaa beledi kufaar, ma tegi karaa baynu xalay waxoogaa ka soo yar hadalnay. Walow waxay noogu dhiman yihiin, waxay noogu dhiman xagga dambaan ku sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waddan gaala markaad tegayso asal ahaan iskama tegi kartida, waxaa ku xidhan shuruud, shuruud baa ku xidhan. Haddii la helo shuruudaana waad tegi kartaa, haddii kale lama tegi kartid. Marka aad degaysa ama aada joogaysa lafteedana iyana shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaa haddii la helana waad degi kartaa, haddii kale lama degi kartid. Haddaba masaladaas intaynaa gaadhin wuxuu tacriifiyey sheekhu hijro maxaa la yidhaahaa. Hijro waxaa la yidhaahaa In sideedaba waxa xun laga tago, asalka guud ee sharcigu siduu u yaqaano wixii xun oo dhan oo laga tagaa la yidhaahaa. Laakiin asal ahaan waxaa markaas waxaa weeyaan markeedii hore loo isticmaali jiray waddan gaalo inta laga tago in waddan islaam la tago. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam fii saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Wuxuu yidhi qofka muslimka ah ee islaamnimadiisu ay dhabta tahay waa qofka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Qofka muhaajirka ana waa qofka wixii Ilaahay ka reeba ka taga tabaaraka wa tacaala. Haddaba taasi waa si guud weeyaan, laakiin asalka markii hore waxaa loo yaqaanay in laga tago waddan gaalo oo waddan islaam loo kaco. Arrintaa iyada ana ummadda waajib bay ku tahay, leanna hijrada sababta loo jideeyey waxa weeyaan cibaadadaadii iyo shacaa'irtaadii islaamka iyo diintaadii iyo dhaqankaagii islaam haddii aadan meesha ku muujisan karayn, meel aad ku muujisan karaysana ay jirto, meesha aad ku muujisan karaysa inaad tagto. Taasina ilaa qiyaami saaca waa baaqi weeyaan. Saa darteed khaasatan dacwad qofku markuu fidinayo, waxaa la yidhahaa qofka daaciga ah waa qof badeecad iyo alaab iibinayo oo kale. Qofka badeecadda iyo alaabta uu iibinayo wuxuu markaas waxa weeyaan muxuu ahaa la tegi uun meesha lagaga iibsanayo. Saa darteed diintaadu mar walba meeshay kaagaga soconayso baa muhiima inaad tagtaa. Haddaba taas buu Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey qolada markaas waxa weeyaan geeridii ay u timid iyagoo waddankii gaalada ku legi. Waxaa la yidhi kuwa malaa'igtu ay oobsatay ay geeridii ku dhacday iyaga oo ay markaas waxa weeyaan laftoodii dulmiyey, daalimii anfusihim, laftoodiina way dulmiyeen. Sideeba u dulmiyeen? Markay waddankii gaalada ama meeshii shacaa'irtoodii iyo diintoodii ay ku muujisan kari waayeen, ay ku nagaadeen, waa dulmi ay laftii dulmiyeen weeyaan. Waxaa la yidhi qolada noocaasa malaa'igtii baa la hadlaysa, waxay ku dhihi: war niman yahow, meeshan maxaad ugu nagaateen oo maxaa idinku dhacay? Meeshan maxaad ugu nagaateen oo maxaa idinku dhacay? Waxay dhahayaan mustadcafiin baan ahaynoo waana la daciifsaday oo waana la dullaysay. Waxay dhahayaan malaa'igtu: alam takun ardullaahi waasica? Dhulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyuuna waasic ahayn? Maadu hijrootiin markaa? Jawaabtu waa haa, shaki kama taagna, dhulka Ilaahna waasic yahay. Dhulkaa waasica maxaad ugu hijroon weydeen baa leeyahay. Kuwa noocaasa waxaa la yidhi meeshay ku hoyanayaan horta waa jahannama, hoygooda dhabta waa jahannama. Laba, meel la ahaado iyo meel loo hoydana meesha ugu xun waa jahannama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaasa wax laga soo reebayo, ila almustadcafiin baa la yidhi. Halkaa marka su-aal baa isweydiin leh. Meesha hore waxaa la yidhi kunnaa mustadcafiina bay yidhaaheen, lagama yeelin, alam takun ardullaahi baa laga daba keenay. Tan laakiin mustadcafiintan iyo mustadcafiintaa hore maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin marka ay leeyihiin kunnaa mustadcafiina, macnaheedu ma aha waan hijroon kari weynay oo wadda aan ka baxnaa weynay iyo awooda ku baxna, macnaheedu ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan yacni dhulkii baana lagu dullaysay annagoo iskaga bixi kari lahayd oo dulligii baanu ku dhex nagaalay, taasaa kalliftay naftayada inaan dulmino. Tan dambe ila almustadcafiinna waxa weeyaan awood baanu weyne aanu ku baxno, waa la qasbay, wadda aan ka baxnana waa weynay. Taa maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah min alrijaali waalnisaa'i waalwildaani markii la yidhi, Laa yastatiicuuna xiilatan baa layidhi, xeelad iyo awood aan awoodi karin. Saa darteed awooddooda halkaa uu inta Ilaahay ku caabudi karayaan inay ku caabudaan bay ahayd. Walaa yahtaduuna sabiila, waddana iyo meel ay ka baxaanna kuma hanuunayaano ma yaqaaniin. Macnuhu waa sidaa. Dayib, aayaddu laba macnay markaa tilmaamaysaa. Macnaha koowaad, ciddii hijro awooday dabadeedna hijroon weyday waa kuwa ahlunaarkaa. Macnaha labaadna waxa weeyaan ciddii hijroon lahayd laakiin awoodi kari weyday, kuwaas waa kuwa laga soo reebee la yidhi fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum wa kaana allaahu cafuwan gafuura. Waa la dhaafitaan badan oo dembi dhaaf badan. Ayib, wa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalku yidhi: yaa cibaadii, addoommadayda, aladiina aamanuu, addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi Nabi Maxamedow, aladiina addoommadaasoo aamanuu iimaanka laga helay, ina ardii, aniga dhulkaygu, waasicatu, waa mid ballaaran, fa iyaaya facbuduun. Saa darteed aniga i caabuda oo meeshan haddaad igu caabudi kari weydo, dee meel kalood igu caabudi kartaba tag, meel walba waa meel Ilaahay. Qaala Albagawiyu, alimaam Muxyi Sunna Albagawi saaxibu sharxi Sunna, wuxuu yidhi, waa min a'immati shaaficiyati alkibaar, aimada waaweyn ee shaaficiyadu ka mid yahay. Tafsiir cajiib uu leeyahay. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala: sababu nusuuli hadihi alaaya, aayaddan iyada ah sababtay ku soo degtay waxay ahayd fi lmuslimiina, muslimiintii, aladiina muslimiintaasoo kaanuu bimakkata, ay fii Makkata, Maka ku sugnaa, oo lam yuhaajiruu, aan hijroonin. Naadaahum allaahu, Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqay bismi aliimaani, magaca iimaanka oo yaa cibaadiya aladiina aamanuu, war addoommadayda iimaanka laga helayow, ina ardii, aniga dhulkaygu, waasicatu, way ballaadhan tahay, fa iyaaya facbuduun, anigoon igu caabuda. Allahu mustacaan caleyh tulaan. Waayo, yacni hadalkaas hadal la macnaa buu Imaamu Bagawi raximah llahu tacaala bilafdii hadda sheekhu kumuna warin, bimacnaahu buu ku wariyey, oo hadalka lafdiga bixuruufii sidaa Bagawi una dhihin, laakiin hadal la macnaa buu Bagawi yidhi. Marka hadalka kula macnuu soo guurinaya, waa riwaayatu bilmacnaa. Waddaliilu, waxa daliilu ah, min alhijrati, hijrada labiga nushadan laxni baa ku yarjira. Waddaliilu, waxa daliilu ah, min alhijrati weeyaan hijrada. Wadaliilu, waxa daliilu ah, cala alhijrati, hijrada, min asunnati, sunnada Nabiga sala allahu alay wasalam. Yacni hijradu inay baaqi tahay ilaa qiyaami saaca maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah xagga sunnada qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa tanqadicu, ma go'ayso, alhijratu, hijradu, xataa tanqadica tawbatu, towbadu ilaa ay go'ayso, walaa tanqadica tawbu, walaa tanqadicu tawbatu, towbaduna maba go'aysaba, xataa tadlica ashamsu, ilaa cadeedu ay ka soo baxdo, min maqribiha, meeshay ka dhacdo. Macnaha aayaddu xadiidku waxa weeye, waa xadiidkii saxiixa ahaa Abu Daawuud iyo keyrkiina ay soo saareen min xadiisi Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu ardaah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hijradu ma go'do ilaa ay toobadu go'do, towbaduna ma go'do ilaa ay cadaadu ka soo baxdo meeshay ka dhacdo. Ayib, haddaba halkaa markaynu taagan lahay.
Waa ilaa qiyaami saacay socon buu xadiidku tilmaamayaa. Hijrada haddaba markaas waxa weeyaan aan go'ayn. Xadiidkan xadiid kale oo daahirkiisuu ka hor imanaya baa jira, waa xadiidkii saxiix albukhaari ah: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waniya. Maka intii la furtay dabadeed hijra mama jirtaba, laakiin jihaad iyo niyo hijro la niyoodaa jirta. Xadiidka iyo xadiidkan daahir ahaan inay iska hor imanayaan baad moodaa, laakiin iskama hor imanayaan. Markii la leeyahay laa hijrata bacda alfatxi, waxa weeyaan inta Maka laga hijrooday in meel kale loo hijrootay ma jirta taasi, waayo Maka iyadiibaa beled islaam oo loo soo hijroodo noqotay oo gaaladii laga dhex saaray. Marka leeyahay laa tanqaticu alhijratuna, waa taa aynu soo tilmaamayno, alintiqaal min beled ashirki ilaa beled alislaam weeyaan, taas weeyaan. Markaa ayib, toobadu marka xilli bay go'daa, ilaa toobadu intay ka dhammaanayso ee addoonka tooba aan laga aqbalin, ilaa intaasoo dhan hijradu way jirtaa. Haddaba towbadu xilli bay go'daa. Waxay go'daa towbadu waa maalinkay cadeedu xagga ka soo baxdo. Albaabka toobada maalinkaasaa la xidhi, albaabka toobada maalinkaasaa la xidhi. Inta ka horaysa toobadu way furan tahay, waa maftuux weeyaan, wax kuu diidayaana ma jiro. Waayaha dambe waxaa nagu soo kordhay in la yidhaaho dhowr arrimood baa soo kordhayo, in dadka barkood ay yidhaahaan inaad toobad keento horta waxay ku xidhan tahay inaad sheekhada ka idan qaadato. Waa qodob. Ya waa dhexdahayd waxaa jirtay khudbad baan dhegaystay, noo dhalinyaraha soo duubo ii keenay khudbadan. Wadaadka ayaa wuxuu leeyahay: odayaada eegga Ilaahay maxaa ku idhaahaa? Ma way toobad keenayaane daabaan ku idhaahaa mise waa igu sii daayaa? Saasoo cad buu leeyahay. Ninkaadu qisadiisa iyo warkiisa kitaabku markaas waxaa weeyaan Fiqhu Akbar Abu Xaniifa, casharka afraad markaan duubayay baan aad ugala hadlay. Hadalladiisa qaybo ka midana aan soo gooyo ku dhex duubay, hadalladiisa qaybo ka midana xaggaasaan ku dhex duubay intaan soo googooyey markaa waxyaalo ka mida markaas welibaatana markaas waxaa weeyaan aayado badan oo markaa uu tafsiiriyey, laakiin tafsiirku sidaa ilahay waxaa ka mid ah: min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allah. Wuxuu ku leeyahay qurbaatintu waa ziyaado. Aayadduna waxay ka hadlaysay niman baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Koow, nimankii markaas waxaa weeyaan waxay yidhaaheen: war nebigii meynagoo bilaa harawaaja baynu u tegaynaa. Hadalku saasuu leeyahay bilaftii waa sidaa. Markaas waxaa weeyaan 80 ariya bay harawaajo ka soo dhigeen buu kuleeyahay. Saas buu hadlayaa, 80 ariya nin sheekeynayaad moodaa yaa harawaajo ka soo dhigeen. Aayadduna waxa ay ka hadlaysay iyo tafaasiirta qaybo ka mida sida tafsiirkii markaas Imaam Suyuudi iyo Jalaaliinka iyo Ibnu Kathiir iyo qaybo fara badan iyo kii Taysiiru Kariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaam Almallaan iyo qaybo fara badan. Markaasaan aayaddana tafaasiirteedaan soo qaaday. Kollay faahfaahinteeda meelahaasaad ka helaysiina, laakiin wuxuu ku leeyahay markaas waxaa weeye sidaasoo cad buu ku leeyahay. Marka taasi sahalayba ahayd, caaray ahayd. Waa dhaweyd oo Qawda Dayax tagnay baa masaajid annagoo fadhino markaa muxaadaro markaas waxaa weeyaan ku jirno baa waxa dhacday markaa wadaad baa waxa meelaha qorbay xageerkeedu gelaya. Markaa waxay ku leeyihiin wuxuu yidhi wax tooba oo furanba ma jirto, maxaa isla daalinaysid? Cidda hore toobad keentay way keentay bes, eegana wayba xidhantayba. Haa, ninkii toobad keenayna kolkii hore waa sideeda, ninkii kalena cadaabka usii diyaargaro, wax tooba kuu furan iyadaasi waa habeen qaxdaafay. Saa darteed islaamihii iyo ciyaalkii ama sheekh hebel baaba yidhi tooba ma jirtaa, saa yeelnaa. Jawaabtu waxa weeye sheekh hebel hadduu yidhi tooba ma jirto, Ilaahay baa yidhi way jirtaa. Aduma Ilaahay baa yidhi way jirtaa. Allahuma mustacaan caleyhi tula. Towbadu waa wax furan weeyaan. Qofku ilaa ay cadeedu halkaa ka soo baxdo towbadu way furan tahay. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ina huwa algafuur raxiim.
Addoommadayda xadgudbay ee laftooda ku xadgudbay waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, Ilaahay usoo noqda tabaaraka wa tacaala, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Saa darteed haddaad arka nin naxariista Ilaahay ka quusay, camalkiisu waa camal gaalnimo. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: walaa tayasuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Saa darteed markaas waxaa weeye naxariista Ilaahay marna lagama quusto. Saa darteed inaad naxariista Ilaahay ka quusatana iska ilaali. Waxaa kaloo iska ilaalisaa inaad intaad wax walba samayso Ilaahay waa qafuur raxiim iska tidhaahda. Dee Ilaahay qafuur raxiim hadduu yahay, shadiidulciqaabna waa isaga. Saa darteed maxaa shadiidulciqaab iyo ama qafuur raxiim u kala reebi? Shadiidulciqaabna xasuusnow, qafuur raxiimtana xasuusnow. Saa darteed qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa bayna alrajaa waalkhawf inuu ku noolaado, kolla naxariista Ilaahay uu rajeeyo, kolla cadaabka Ilahay uu ka boqo, ilaa markuu sii dhimanayo mooyaane. Oo markuu sii dhimanayo muxuu samay? Markuu sii dhimanayo inuu rajo u lahaada la rabaa. Keliya inaad naxariista Ilahay rajayso cabsida ayna ku gelin. Marka naftu kaa sii baxaysa sakraadka lama welwelo, waxaa la iska fishaa inaad jannada iska dhex dabaalo. Laakiin de waa dad qof buuxiyo Ilahay yaqaanaad ahayd, gaal haddaad ahayd markaas waxaa weeye Ilaahay ka go'ay iyo munaafiq ummadii kala gaabiyey, mujrim ummadoo dhan isku wada dhufta haddaad ahayd, hawshaa kaa socon mayso. Marka waxa weeyaan nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi. Midkiinuna dhimanayso Ilaahay malaha ka wanaajisanayo mooyaane. Allahna tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdi bi. Addoonkaygu kolba malaha aniga iga malaysanayo baan markaas waxaa weeyaan ku suganaho, markaas wuxuu iga malaysu iga heli. Marka nin waliba wuxuu Ilahay ka malaysu ka heli. Halkaa hijrada waxaynu raacinaynaa qodobo dhowr ah. Aad waddan gaalo maadaama dadku ay kusii wada socdaan, shuruuda qabsada ha noqoto. Waddan gaala markaad u safrayso saddex shardi baa lagaa rabaa. Shardiga koobaad, awalan, qofka waddan gaala tegaya cilmi iyo aqoon uu isku difaaco waa in leeyahay. Shubuhaad. Alimaam Bakr Abu Zayd baa kitaabkiisa Xilyatu Daalib Alcilmiga wuxuu yidhaahaa: waalquluubu daciifatun waashubuhu khataafatun. Quluubtu waa iska daciif, shubhooyinkuna way ku dhufani. Saa darteed markaas waxaa weeya waxoogaagii diinta ahayd haysatayba gebiga baa lagaa kala tuuriba. Ya Allahu mustacaan. Mid waxaa Ingiriiska iska jooga iska calacalaya maqli oo kale, markaanu wadankii joognay markaas waxa weeyaan nimankan markaas sunniga sheeganaya Faadima hal xadiidba kamayna warin, waa shiici moogtahay. Ya kutubta umahaastaha buu yidhi haddii la baaro hal xadiis laga heli maayo. Kutubta umahaastaha iska daaya, kitaabkan in laga qoray oo Musnadu Faatima la yidhaha miyuuna ogeyn oo axaadiisa Faatima bint Rasuul ay warisay lagu soo ururiyey? Alimaam Jalaaludiin Asuyuuti kitaab dhan buu leeyahay oo la yidhaha Musnadu Faatima, anin soo doontaana haye. Almuhim waxa weeyaan yacni sideeda waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay ku maamaadaa, hadalku waa xilo joogi, ninkaan xaasan aqoon oo aamuska xaqarsiina iska aamu haddaad hadli garan waxaad ku hadlaysaba haddaan ogeyn iska aamusaa ka fiican. Wa min alkalaami maa yakunu casiyan cala alkalaami fasamtu fiihi ablaq. Aynu socono. Shardiga koobaad cilmi iyo aqoon waa inaad leedahay isku difaaci karto. Shardiga labaad, halka jaahilka waa ku baxay soo maa caamadan sii qulqulaysa marka qaxooti weeyaan, maxay baa la qori dadka sheedheer ku sii ordaya iyo meelaha lamidka ah way waalan yihiin. Laba islaamood baa beri magaaladayba degan yihiin, laba islaamood baa malaha tegey. Marka been baa la quraa marka meesha la tegaya moogtahay, yani calaacal bay saanta dhamaysan, ninkii wuu dhintay waa hore, sakaraad baan ku noolaa. Ma nin waxaad aragtay dhan oo soo taagan oo nolosha lagu aaso? Ninkii waa hore u dhintay, markaas waxaa silic baan ku noolnahay, sakaraad baa nahaysa, Ilahay ka yaab wax noo qabto. Marka almuhim waxaa dhacday markaa labada islaam way tegeen. Dabadeed baa waxay yidhaaheen, Ilaahay baa dee qalbigooda iimaanka kusoo tuuray, waxay yidhaaheen markaas waxaa weeyaan daaheeda meena wadaadana ma hadda been meesha wadnaa may bay yidhaaheen. Labadii saas isku waafaqeen. Tii ugu horreysay waxay isku waafaqeen xaqiiqada inay sheegaan. Tii ugu horreysay Baa fadhiisatay meeshii. Markaasaa la yidhi, xagee ka timid? Jigjiga. Waa ko xageed ku dhalatay? Shiilaabo bay tiri. Marka Shiilaabo waa xaggee baa lagu yidhi. Markaan arkay bay tiri, na fahmin baa ku yidhi, waa isla Jigjiga uun. Dabadeedna markaas waxaa weeye, waxaa haddana la yidhi markaas waxaa weeye, dee tana bal warrama, noloshiina ka warrama. 100% waa fiican nahay. Markaas waxaa weeya, oo biilka yaa idin siiya? Ninkayga ay siiya. Xagguu jooga? Maraykanka. Oo markaa bal xooluhu idin soo diray iyo waxaas mayna ku filayin? Wayba naga badbadan tahayba. Aga dee waayo, haddaa meesha maxaad ka soo doontay? Waan soo khaldamay. May, waa khaldanaa, eegaa saxsana marka hore meesha kusoo ordayay waa khaldanaa. Tii kale markaas waxaa weeyaan abaladu kaa layidhi xaka yaaba, xaggee ka iman bay tiri. Waa noqonaynaa, iska soo baxeen. Almuhim waxaa ka wadaa meeshaas marka waa meel cajiiba, beentaa kaaga daran. Midda kale wuxuu ii sheegay nin hawshaa xoogaan u yihi, qofka sawir baa laga qaadaa, soo maaha? Sawirka waxaa lagu borogaraamiyey mucatab. Adiga ilmahaaga hadhow markaad dhimato, sawirkaagii oo mucatab xiran baa la tusaya. Dabadeed markaas waxaa weeya, waxaa la dhihi aabbahaa kiristan buuba ahaayo, gaal buuba ahaaye. Dee gaal iyagu isma oge, iskuma yaqaanin leyne. Aabbahaa kiristan buuba ahaa oo diintan u haysay, adiga maxaa kugu gooyaa la dhihiba. Idan dhibaatooyinkaasaa taagan. Marka caamadan sii qulqulaysa iyo dumarka iyo qaxootigan iyo iimaan la-aantan sii socota, hawsha iyadii markaa meeshaasi ku baxday. Shardiga koowaad waa inaad cilmi iyo aqoon leedahay. Shardiga labaad, qofku waa in diin iyo dhaqan shahawaadka, ila shubahaad iyo shahawaad baa jira, soo maaha? Fitantu waa labadaa: fitnatu shubahaat iyo fitnatu shahawaat. Fitnatu shubahaat cilmi yaraan bay ka dhalataa, fitnatu shahawaatna dhaqay diinta ooba ku dhaqmin iyo alla kacabsiga oo kugu yar bay ka dhalataa. Dhaqan iyo diin iyo alla kacabsi ku filan waa in leeyahay, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, waxaad u sii socotaa baahi waa inay kuu gasho, sida dhakhtar oo kale, dhakhtar inaad u tegayso oo kale, in alaab ganacsi aad u doonanayso ood ka keensanayso oo kale, in markaas waxaa weeya waxbarasho aan laga maarmayn oo kale inay kaa jirto, buuqasho inaad qof buuqanayso oo kale, dacwo inaad u tegayso iyo inaad faafiso diin oo kale. Howlaha noocaas ahoo dhan baa lamida markaa. Laakiin waan ka soo xamaalanayaa oo arsaaq waa igaga xiran, waxaas ma xuja? Risiqi intuu Alla kuu qoray halkan baad ku heli. Taas waa qodob. Saddexdaa shardi marka qabsado, qofku waa inuu cilmi leeyahay uu shubahaadka iskaga difaaci karo. Ta labaad, diin iyo dhaqan waa in leeyahay shahawaadka uu iskaga difaaci karo. Ta saddexaadna waxa waa inuu u baahan yahay. War mada fahmay? Markaad ku nagaanayso ee meesha inaad deganaato aad rabto, ama muddo 4 sano aad joogto, ama waxbarasho aad ku qaadanayso, maadiba shuruuddayadaa leedahay. Laba shardi baa ugu waaweyn. Shardiga koowaad, diintaada waa inaad u amni qabto oo diintaada waa inaad u cabsi qabin, oo cilmi iyo iimaan kugu filan waa inaad leedahay, oo diintaada wax dhiba waa ina soo gaadhay. Maba fahmin? Waa shardiga markaas waxaa weeye go-aankaagii diimeed. Shardiga labaad waa inaad muujisan karta diintaadii iyo shacaa'irtaadii, waa inaad muujisan kartaa. Labadaa shardina waa muhiim iyada. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Marka waddanka gaalada marka loo safrayo qaybe u qaybsantaa. Waxyaalaha qof lidacwati buu tegi karaa oo dacwad iyo diin buu gaarsiin karaa. Waxaa kaloo qaybta labaada, mayane waxaad rabtaa nin gaalo la doodaa tahay, diintooda iyo dhaqankooda inaad markaa ka hadashaad rabtaa, si aad axwaashooda u soo daraasayso iyo dhaqamadooda aad u ogaato, iyadana waad u tegi kartaa, laakiin shuruudii hore adigoo meesha ku haya. Waxaa laga yaabaa in qof muslima aad tahay, dowlad muslimana aad ku jirto, dabadeedna waddankaa gaalada iyo dowladda qarbiga ah calaaqaadu idinka dhexeeyo, calaaqaad markaas waxaa weeyaan nidaami ah idinka dhexeeyo. Taana iyadana waad u tegi kartaa, laakiin bishardi waa inaad shuruudii hore la ilaaliyaa. Waxaa kaloo lamida iyadana xaajo iyo baahida u tegi karaa, sida ganacsi iyo dawi iyo wixii lamida, iyo inuu kusoo macnaha dawa ahaan u tagayo iyo dhaktar ahaan.
Waxaa kaloo markaa loo tegi karaa bay yidhaaheen iqaamatu alxujati calayhi, inaad xujada ku oogto, daraasi iyo casharna aad ka soo daraasiyso oo ku akhrido baa loo tegi karaa bay yidhaaheen. Qaybahaas bay markaas waxaa weeyaan tilmaamaan, walow dee taasi shuruud ay leedahay oo ninka cilmigaa meeshaa kusoo dhigine awala waa inuu daalibkani mustawa diineed iyo caqli bisil waa inuu leeyahay, maskax bisil. Laba, waa inuu cilmiga sharciga ah aqoon ku filan oo low intaasoo su-aalada kala duwan baa la weydiini waa inuu ka jawaabi karo, istinbaad qof wax la soo bixi karo, nusuusta wax kala soo bixi karo waa inuu yahay. Waxaa dhacday, waxaa doonay markaas waxaa weeya hay-addii la odhan jiray hay-at alicjaaz alcilmi fi lqur'aan wasunna, ee sheekhii markaas waxaa weeya yamanta joogayay Zindani iyo markaas waxaa weeyaan ay markaas waxaa weeyaan xukumi jireen. Dood baa maalin la qabtay gaalada iyo markaa muslimiinta baa waxaa laga doodaya qur'aanku wax walba wixii hore dhacyo waxa dhici doona inta uu ka hadlay, wuxuu ka tegay ma jiro iyo waxba iyo kama wada hadal. Dabadeed markaas waxaa weeyaan ninkii culimada ah wuxuu fuulay mimbarkii oo wuxuu yidhi wax walba kitaabku ka sii hadlay. Wuxuu yidhi war ka joog, kama hadlina, gaalkii baa dhahaya war ka joog buu ku yidhi. Markaas waxaa weeyaan kama hadal. Dabadeed baa markaas wuxuu yidhi may wuu ka hadlay oo wax jeesiyaas moogtahay gaalada. Intuu koofiyadiisaas kaga qaaday ayaa wuxuu yidhi bidaartaydaana muu sheegay qur'aanku? Ya bidaartaydaana qur'aanku muu sheegay buu yidhi. Ama maxaad dhihi lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad tiraa war bidaar kama hadlayne, dhaqan iyo diin baan ka hadlaynaa inaad tiraahdo iyo axkaam baan ka hadlaynaa. Maya, sheekhu wuxuu yidhi haa wuu sheegay qur'aanku bidaartaadiina wuu sheegay. Xaguu ku sheegay buu yidhi? Fii suurati Alacraaf. Suurat Alacraaf buu Ilaahay ku sheegay oo Ilaahay muxuu yidhi? Waalbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun buu yidhi. Beledka xuni beledka wanaagsan buu yidhi wuxuu soo saaraa nabaadkiisa idanka rabbigii tabaaraka wa tacaala, laakiin beledka iyo meesha xuni waxba ma soo saarto ilaa nakidan buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasa wuxuu lehay beladu tayib waa markaas waxaa weeya qofka mu'minka madaxiisa weeyaan buu yidhi. Walba beledka marka khabiiska ah ee laa yakhruju ilaa nakidan la yidhi waa bidaartaada xun buu yidhi. Nimayo halkaasay la martay, Allahu mustacaan. Mar kale bay dooneen. Markaas waxaa dhacday nin culimo ah iyo nin gaalaa doonay. Wuxuu yidhi markaa ninkii gaalka ah wax walba qur-aanku ma sheegin buu yidhi, wax walba uu sheegayna ma nahaysiine. May uu sheegay, Ilaah baa wuxuu yidhi maa farqanaa fi lkitaabi min shay buu yidhi. Ma saas ahaa? Waa yahay qur-aanku xaggee buu ku sheegay yidhi? Magaalada Baariis, caasimada Faransiiska soo maaha? Xaggee buu ku sheegay buu yidhi qur-aanku? Ma su-aashaasuu jawaabteeda ahaa aniga way iga daayar tahay buu yidhi, kayga yar baa ka jawaabaya sidaa buu yidhi. Kaala aboy uu yeedhay. Markaasuu yidhi markaas waxaa weeye ninkan gaalka waxaad u sheegtaa magaalada Baariis halkuu qur-aan ku sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi sauriikum daara alfaasiqiin, ya sauriikum daara alfaasiqiin weeyaan. Almuhim qisaska waxaan ka wadaa nin kale baa hoteel galay oo muslimiinta ka mid ahaa. Kadib baa wuxugu gaaladii meesha joogtay iyo way wada hadleen. Waxay ku yidhaaheen qur-aanku wax walba hadduu sheegay basashan iyo xanuunkan iyo baradhadan iyo howlaha haddaas ku goynayo qur-aanku ma sidaa u googooyo sidaa dhaha buu yidhi. Haa buu yidhi. Xaguu ku sheegay? Adigu maan aqaanaa yidhi sida loo jarjaro. Maya, aduu soo ma taqaanin? Haa. Maxaa u baahanahay yidhi markaan doonayo inaan jarjaro inaad weydiiso yidhi. Dee qur-aanku wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan ka wadaa qisaskan yacni waa in qof wax la soo bixi karo, aayadaha wax kala soo bixi karo waa inaad tahay. Laakiin laba gantaal ama laba shubha markii lagu dhiibo Haddaad markaas waxaa weeyaan wayaartood waxaa weeyaan garka laalaadiso, hawshaa kaa socomayso. Allahu mustacaan. Ya aynu soconna hadda. Yani qofka daalibkaa waa in agtiisa ay tahay diin ilaalisa oo dhufaysuu ka dhigto fisqiga iyo gaalnimada markaas kaga ilaaliyo. Waa in xaajadu ay iyo baahidu ay keenayso inuu dadkaa waxbaro. Shuruudaasaa loo baahan yahay. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Qofkuuna deganaan karaa shuruud aan soo tilmaanay haddii la helo. Waynu iska soconaa, shuruudaan baan uga dan lahayn aynu sheegno. Falama istaqara rasuulku markuu sugnaaday sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, magaalada Madiina uu ku sugnaaday, amara wuxuu amray bibaqiyati sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa oo dhan oo kale. Waxaan soo tilmaanay arkaan islaamka, tawxiidka iyo salaada, in Maka iyadoo la joogo la xasiliyey oo 10 sanada tawxiidka lagu dhawaaqayey oo laa ilaaha ila allahu dhaha la lahaa. Markaas waxaa weeyaan sanadkii 11aadna la waajibiyey salaadii. Dabadeedna markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan calayhi salaam 3 sano uu nabigu Maka isagoo joogo ku tukanaya halkaa. Dabadeed markii Madiine la yimid baa islaamka intiisii kale la waajibiyey, mithlu zakaati waalsawmi waalxaji oo kale, waaljihaad iyo jihaadka, iyo walaadaani aadaanka, waalamri bilmacruuf iyo waxa wanaagsan oo lays amro, waalnahyi cala almunkar iyo waxa xun oo layska reebo, wagayri dalika kaa kayrkii oo min sharaa'ici lislaami, islaamka sharaa'icdiisa ka mid ah. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Waxaa la yidhahaa laakiin zakada markii hore asal ahaan jumlatan si duuduuba Maka iyadoo la joogaa la waajibiyey, laakiin kala saarsaaritaanka iyo geela intaasaa ka waajibaysa, laba intaasaa ka waajibaysa, ariga intaasaa ka waajibaysa, maxay dhaha lacagta intaasaa ka waajibaysa, dahabka intaasaa ka waajibaysa, fidada intaasaa ka waajibaysa, waxaa lagu kala saarsaaray Madiina baa la yidhaahaa. Markaas waxaa weeya ansibadeeda iyo qadarkeeda. Walidaalika dee waatuu xaqahu yowma xasaadihi si guud baa loo sheegay, soo ma aha? Waxaa aayaddaasi waa makiya oo Maka isagoo nabigu jooga bay markaas waxaa weeya ku soo degtay. Marka taas qur-aanku waa maki iyo waa madani baa la yidhaahaa, soo maaha? 80 iyo dhowr suuradood waxaa loo yaqaanaa inay madani yihiin, inta ka soo hadhayna waa maki weeyaan. Waa maki iyo waa madani qur-aanka markii laleeyahayna waxaa laga wadaa maa qabla alhijrati wixii soo degay oo dhan, walow nabigu Madiinaba meeshuu dooniba ha joogee, waxaa la yidhahaa maki. Maa bacda alhijrati wixii soo degayna madani baa loo yaqaanaa. Allahu mustacaan calayhi salaam. Aayadahaasaa kamid aha waladiina fii amwaalihim xaqun macluum iyo waxay soo degeen isagoo nabigu sala allahu alay wasalam magaalada markaas waxaa weeyaan jooga markaa Maka. Aynu iska soconno aadaanka iyo jumcada iyo kulli halkaasaa markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan yaa lagu waajib yeelay, laakiin jamaacaadka waxaa lagu oogay magaalada Madiina. Allahu mustacaan calayhi salaam. Soonka iyo zakada kala saarsaaritaankeeda iyo kuwaasna sanadii labaad ee hijrada baa la waajibiyey. Xajkana laba qowl baa ku jira. Qolyaha barkood waxay qabaan in la waajibiyey sanadkii markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan lixaad, cumradii cumratulxudaybiya la dhihi jiray baa la waajibiyey, oo sanadkii lixaad ee markaa nabinimada noqonaysa. Allahu mustacaan calay salam. Sanadkii lixaad waxaan ujeedaa hijrada baan ujeedaa. Allahu mustacaan. Laakiin qowlka raajixa sanadkii sagaalaad markii fatxu Maka kadib baa la waajib yeelay, saasay ahayd. Akhada calaa haada, arrintaas waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano. Wa bacdahaa, 10-kaas sano kadibna tuwufiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nabiga waa la oofsado, wuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa diinuhu, diintiisuna waa baaqi, waa baaqi diintiisu. Hadduu isagu dhintay dee diintiisii ma dhiman. Walidaalika markuu nabigu dhintay, Cumar baa halka seef la soo bodo, wuxuu yidhi: "Ninkaa ka maqlay Nebi Maxamed baa dhintay, kurkaa hor yaala," buu yidhi. Siduu Nebi Muuse Duurusiina ugu maqnaa buu isaguna ugu maqan yahay buu yidhi. Sideedaba xaaladahaasoo kale waxaa loo baahan yahay nin calool adag oo go-aan loo adag baa loo baahan yahay. Nin iska calool jilicsan oo dumarka iskala ooya looma baahno, iskala calaacala baxawada looma baahno. Abubakar uu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Dhegaysa Cumarow, fadhiisa," buu yidhi, "ummadda ka fadhiiso." Ha ka yaab buu yidhi, "Fadhiisan maayo."
Wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay Abubakar aayadda Qur'aanka ahayd: wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddaasuu akhriyey Cumar. Wuxuu leeyahay aayaddaas waxaad moodaysay inaad hortaya ama looba sheegin, hortiiba inaan loo sheegin baad moodaysay, yacni say nooga baxsanayd iyo saa laa u dareensanayn aayaddaas. Waxaa weeya maalinkaa maban ogaanay buu ku leeyahay. Markaasaa Abubakar khudbadiisa waxaa ka mid ahayd: man kaana minkum yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maata, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. War ninkii Nebi Maxamed caabudayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Ninkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay uu nool yahay, waana baaqi, mana dhintay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Zamanu ridda marka Ilahay wuxuu ku badbaadiyey, isagu Ilaahay ku badbaadiyey Abubakar. Carabtii markay qaadiyaaheen annagu zaka oo bixi mayno, Nebi Maxamed liyukhud min amwaalihim sadaqatan, annaga yaa nagala qaadi bay yidhaaheen, way diideen. Wallahi law qaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa buu yidhi. Ayib, qaarna iskaba gaaloobeen kulliyanba. Xuruub ridda halkaasay ka bilaabatay. Markii la soo gaaray dowladdii Cabaasiyiintii, Alimaam Axmed Xambal buu Ilahay ummadda ku badbaadiyey. Qarnigii toddobaad markii la soo gaaray, Sheekh Islam Ibnu Taymiya Ilahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Qarnigii labiyo tobnaad markii la soo gaaray, sheekhan Ilaahay ku badbaadiyey ummadda. Culummadu markaas mar walba ummadda iyadu xil ka saaran yahay. Walidaalika mid baa idiin sheegi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ulil amrigu waa culimada, amaa madaxdu waa taabic, wataabic lahu xukman matbuuc. Culimaday raacayaan calaa sabiili tabac bay kusoo gelayaan, si culimadu tilmaameen. Wahada kan aan akhriyaynaana diinuhu waa diintiisii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa haddii kale khayrka dalla wuu tusiyey Nabigu sala Allahu alay wasalam aw ummata ummadda calayhi khayrkaas. Ma khayr waxaa jira Nabigu laga qariyay calayhi wasalaam? Waxaa ka yaabay. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Walaa shara, sharna ma jiro, ilaa xadarahaa uu ka digay sharkaas, ilaa xadarahaa ummadda wuu uga digay. Haada damiirka ummaddaynu u celinaynaa. Ilaa xadarahaa ummadda wuu uga digay minhu sharkaas. Waalkhayru khayrka alladii khayrkaasoo dalla uu tusiyey Nebigu calayhi dushiisa altawxiid weeyaan. Kow, tawxiidkaa dee ugu horreeya, Ilahay keligii la caabudo. Wa jamiicu maa shay dhammaantii yuxibuhu Allahu Ilahay uu jecelaya wardaahu raalliu ka yahay. Waasharu sharka alladii sharkaasoo xadara uga digay ummadda minhu sharka xaggiisa ashirku waa gaalnimada. Wa jamiicu maa shay dhammaantii yakrahuhu Allahu Ilaahay uu nacayo wayabaahu uu diidayo. Bacaahu Allahu, Ilaahay baa nabiga usoo diray sala Allahu alay wasalam ilannaasi dadka dhammaanto, dadka kaafatan dhammaan. Kaafatan wuxuu waa taakiidi buuri. Ilannaasi markii la yidhaahaba asha ku jirta annaasida cumuumkaas baa laga fahmaya markaa. Waana min khusuusiyaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha nabigeena khaaska u ahaa bay ka mid ahayd in ummadoo dhan loo soo diray, jin iyo insiba Ilahayna usoo diray, ilaa jamiici thaqalayn Ilahayna usoo diray tabaaraka wa tacaala. Ama ambiyadii hore tolko nin walba tolkii baa loo diri jiray keliya. Ayib, waxyaalaha Ilahay kaa fadilay ka mid tahay. Khasaa'ista nabigu sala Allahu alay wasalam ay fara badan tahay. Ninkii rabaa kitaabka Alkhasaa'is Alkubraa lilimaam Asuyuuti ha akhriyo, iyo kitaabkii Alkhasaa'is lilimaam Annasaa'i. Waftarada Allahu, Ilaahay uu waajib yeelay daacatahu daacadiisa calaa jamiici thaqalayn, labada culculus waa jin iyo insi dhammaantood inay adeecaan, aljin walinsi, jinka iyo insiga. Wadaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisii baa daliilu ah. Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow: yaa ayuha annaasu, dadkiyo, innii anigu rasuululahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray jamiican dhammaan. Wa akmala Allahu, Ilaahay uu ku dhammaystiray bihi nabiga addiina diintii. Wanabigu sala Allahu alay wasalam fii Saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi: Ummadihii hore ama masali wa masal alambiyaai, aniga iyo ambiyadii iga horreysay tusaalaha iyagu waxaa weeyahay nin guri dhisay, gurigiina wuu qurxiyey, si fiican loogu dhammaystiray, in yaroo labasaa loo saaroo kale mooyaane.
Ya wuxuu yidhi markaas fa ana mawdicu labina, anigu labinka iyo meeshii la saarayaan ahayo gurigii baa dhammaystiray buu yidhi. Saa darteed nebi ka dambeeyaa Nebi Maxamed jira calayhi salaatu wasalaam. Waay والدليل وحدلنا قوله تعالى: اليوم مانت يا أكملت قميسنا لكم منك دينكم دين تيني، وأتممت أمرين قميسنا عليكم دشينا نعمتي علي نعمتين، ورضيت لكم الغالي إذن كلغوا الإسلام إسلامي من الدين نقلها. آيات waxay tilmaamaysaa nabigu dhowr iyo 80 habeen buu sii noolaa aayadda markay kusoo degtay, waana aakhiru aayatin nazalat calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Si guud markii laga hadlo waxay tilmaamaysaa aayaddu diintu inay dhammaystiran tahay, ziyaado uma baahno in wax lagu daro uma baahno, nuqsaamin iyo in wax laga dhimana uma baahno. Saxiix. Saa darteed baa alimaamu Maalik wax badan waxaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay yidhaha kitaabkii Usuulu Sunna Axmed bin Xambal. Haddii Ilaahay yidhaha, alimaamu Maalik ayaa wuxuu yidhi: man ataa bima lam yakun calayhi salafu hadihi alumma faqad zacama ana Muxammadan khana arisaala, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diina, walan yuslixa aakhira hadihi alummati ilaa maa saluxa awalaha. Wuxuu yidhi qofka sheega, qofka la yimaado ummadda salafkeedii, saxaabadii iyo aimadii afartaa iyo waxayna samaynin, qofka la yimaado wuxuu sheegay Nebi Maxamed risaalada inuu khaa'imay oo una markaa dadkii wada gaarsiiyey. Taasina waa gaalnimo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi diintii waa dhammaystiray. Maalinkaa nebigu uu joogay wixii aan diin ahayni dee maanta diin noqon maayo buu yidhi, oo diin looga dhigi maayo. Waa aya hadda ninka saani wadaag waqtiyadan joogiya Cabdicasiis soona maaha, waa alimaamu Maalik, imaamu Shaaficigaa aynu masalaha daba dhiganay sheekhiisii. Hawlkama fahanteen? Kun iyo dhowr boqol oo sano aasan yahay. Saxiix. Imaamka raximah Allahu tacaala ayaa markaas waxaa weeyaa sidaa leh, ummaddan awalkeedii wixii u suubanee wanaag u ahaan baa ummaddan aakhirkeeda iyo gabagabadeedan u noqon buyi. Haddaba aayadtaasay tilmaamaysaa. Wadaliil waxaa daliila qowluhu calaa mowtihi, nabiga dhimashadiisa calayhi salatu salaam, inuu dhintay nabigu maxaa daliilu ah? Dad aamini weydo qowluhu tacaala: innaka adigu Nebi Maxamedow, isagoo nool baa sida lagu leeyahay, mayitu waa dhiman, wa inahum dadkana mayituuna way dhimanayaan, uma inakum idinku yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada cinda rabbikum rabbigiin agtiisa takhtasimuuna ku doonaysa. Yani xujadaad ku oogi weeyaan, ile nabigu markhaati buu ahaa inuu xaqiina soo gaarsiiye, soo maaha? Idan ciddii marmarsiye markaas waxaa weeyaan la timaada, Nabi Maxamed baa hortaagan calayhi salaam markhaati ka in la cudurdaar lahayn hadduu dhihi lahaa maa jaana min bashiir walaa nadiir. Wallaasu dadku idaa maatuu markay dhintaanna yubcathuuna waa la soo saaray qiyaamada. Maalinku Ilaahay fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu wildaana shiiba, ciyaalkan carroobi maalinkaas, alsamaau munfadirun bih, ma samaduna way dildilaaciba. Allahu mustacaan. Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisana waa mid dhici doona oo la samayn doona. Wadaliil waxaa daliila qowluhu tacaala: minhaa ciidda xaggeeda yaa khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha iyada dhexdeeda nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa iyadaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Wa qowluhu tacala, ilahay hadalku yidhi: wallaahu Ilaahay ambatakum wuxuu idinka dhaliyey min alardi dhulka nabaatan biqlin, uma yuciidukum fiihaa dhulkan baa laydinku celina mar labaad baa laydinku aasi, wayukhrijukum wuu idinka soo saari ikhraajan soo saaritaan mar kale, waa qiyaama laysoo saari. Wa bacda albacthi marka laysa soo saaro kadibna muxaasabana waa la xisaabin dadka. Wamajziyuuna biacmaalihim Nin waliba wuxuu shaqaystaa lagu abaalmarin. Waddaliilu qowluhu tacaala, arrintaa Ilahay hadalkiisii baa daliil u ah. Liyajziya, Ilaahay siduu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu wixii ay sameeyeen suu Ilaahay ugu abaalmariyo. Wayajziya, Ilaahay ugu abaalmariyo, aladiina kuwii axsanuu wanaagga iyo samafalka sameeyey, bilxusnaa, jannadii wanaagsanayd. Xusnaa hiya aljanna. Waman kadaba, qofka beeniya, bilbacfi, in laysa soo saarina, kafara, diintiibuu ka baxay. Wain sallaa wa saama wa zacama annahu muslim, hadduu doono ha tukada, hadduu doono ha soomo, muslim baana ha isku yidhaaho, mar hadduu yidhaaha laysla soo saaraya baddaa ka baxa, waa gaal. Wadaliilu qowluhu tacaala, inuu gaal yahay waxaa daliila ilahi hadalkiisa. Zacama waxay sheegeen, zacamada waxaa la yidhahdaa madiyatu lkadib, waa gaadiidka beenta lagu fuulo. Zacama waxay sheegeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an lan yubcatuu inaan la soo saaray. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, balaa haa, waa laydin soo saari, warabbii, rabbigay baan ku dhaartay, latubcatunna, waa laydin soo saari, uma latunabba'unna, waxaa laydinka warqabi, bimaa camiltum, waxaad samayseen. Wadalika arrintaas Allah Ilaahay yasiiru way fuudahay. Hadday idinla fog tahay idinka, Ilaahay waa u fuudahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala way u fuudahay. Wa arsala Allahu, Ilahay wuu soo diray, jamiica arusuli, rususha dhammaanteed, mubashiriina, iyagoo ummadda ugu bishaaraynaya janno, wa mundiriina, iyagoo ummadda cadaab uga digaya. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiibaa daliil u ah. Rusulan, rusul baan soo dirnay, mubashiriina, dadka u bishaareeya, wa mundiriina, u diga. Oo sababta markaas waxaa weeyaa sidaa loo sameeye waa maxay? Lianlaa yakuuna, si ayna ugu ahaanin, linnaasi, dadka, calallaahi, Ilaahay, xujatu wa xujaa bacda rusul, rususha dabadeed, si ayna dadku cudurdaar u helin oo ayna marmarsiyo u helin oo yaa wax noo sheegada ayna u dhihin baa rususha loo soo diray. War ninkii marka rasuul loo soo dirayo, hee, cudurdaar ma lihi. Dee manina rasuul loo soo dirin baa jira? Ummadaasoo dhan, gaal iyo muslim, mani Nebi Maxamed waa rasuul loo ahayn baa jirta? Ama diida mayaan yaaba kula tashama. Allahu mustacaan. Wa awaluhum, rususha waxaa ugu horreeya Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Awalu rasuulin ursila ila shirki buu ahaa, rasuulkii ugu horreeyey ee shirki inuu baabi'iyo iyo gaalo inuu shirki ka wacyigeliyo ugu horreeyey. Ya wuxuu dhawaaqayay 950 sano, haddana wax yar baa rumeeyey. Ummaddeenu malaa waxay kaga khayr badanta waxaa ka mid ah iyagoo nebigiiba arag bay wada rumaysay oo muslimiin ay iska wada tahay. Laakiin ummadaha hore nebigii oo ka dhex dhawaaqaya 950 sano unbaa yaa muxuu yidhi dahaye. Cajaa'ib, Ilaahu qalbiga dhagax naga dhig. Waayo, wa aakhiruhum, koogii ugu dambeeyena Muxamed buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Maxaa daliilu arrintaa inuu Nebi Maxamedna ugu dambeeyey, Nabiyullahi Nuux noogu horeeyey? Sheekhu daliil la'aanku isaaji maayo. Wadaliilu, waxaa daliila, calaa ana awalahum, koo ugu horreeya, Nuux inuu ahaa calayhi salaam, qowluhu tacala, Ilaah baan ku yidhi: ilaa annaga awxaynaa kuu waxyoonay, Nebi Maxamed, ilayka xaggaaga, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, Nuux, iyo wanabiyiin, nebiyiintii, min bacdiisaa ka dambeeyey. Nuux Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, annagaa kuu waxyoonnay saan ugu waxyoonnay Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey oo dhan. Nebiyadii kalena waa laga dambaysiiyey, soo ma aragti? Dee Nebi Maxamed baa lagu dambeeyey. Arrintaa waayahan dambe muran badan baa laga keenay, soo ma ogin? Masaajidi iyo madaaris waaweyn baa inaga inala soo gaari weli baa loo furtay ah in Nebi Maxamed nebi ka dambeeye uu jiro. Qolo Qaadiyaano la yidhaaho oo Axmed Mirzaa Alqaadiyaani la yidhaaho oo markaas waxaa weeyaan Hindiya u dhashay oo Ingiriisku ay soo direen oy maalgeliyaan baa jira. Ninkaasaa waxay aaminsan yihiin inuu sharciga Nebi Maxamed nasakhayo, uu markaas waxaa rasuul Nebi Maxamed ka dambeeye uu yahay. Kufaar Ilaahay ka go'ay weeyaan. Xaram iyo xilli meesha lagu arko waa lagu laayo kuwa ayaanu soconno. Wuxuu yidhi haa Ilaahu macah wa kullu ummatin, ummad dhammaanteed, bacatha Allahu, Ilaahay wuxuu u soo saaray, ilayhaa, ummadda, rasuulan, rasuul. Ummada rasuul loo soo diray ma jiro. Min Nuux, Nabiyullaahi Nuux laga bilaabo calayhi salaam, ilaa Muxamedin, Nebi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu samayn jiray rasuulku? Ya'muruhum, wuxuu amri jiray dadka, Bicibaadati illaahi waxdahu, Ilaahay keligii la caabudo. Wayanhaa, wuxuu u diidi jiray, can cibaadati daaquuti, sanamka in la caabudo. Bal daaquut wuxuu yahay waan baran doonaay. Wadaliilu qowluhu tacala, hadalkiisa waa daliiluha: walaqad bacahnaa, waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan, rasuul baanu u soo dirnay, xaala kownihim qaa'iliina. Wataa meesha xaala qadara soo gaarta. Xaala kownihim qaa'iliina, xaalo ay ambiyadaasi lahaayeen: an icbudu llaha, war Ilaahay caabuda niman yaho, wajtanibu daaquuta, asnaamtana ka dheeraada. Rasuul waliba saasuu lahaa. Saa darteed ambiyadu furuucday ku kala bedelan yihiin, asalka iimaanka iyo tawxiidka waa iskaga mid. Walidaalika nabigeenu sala allahu alay slam, xadiiska Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen, wuxuu yidhi: alambiyaau ikhwatun wa diinuhum waaxidun. Ambiyadu waa walaala, diintooduna waa mid, tawxiidka ka midaysan yihiin. Mid waliba muxuu ahaa? Icbudullaha wajtanibu daaquut. Daaquuda maxaa tahay? Waftarada Allahu, ilahi uu ku waajib yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood, alkufra, inay ka gaaloobaan, bidaaquut, waliimaan billahi, ilahi inaad rumeeyeen. Qaala Ibnu Lqayim, Ibnu Lqayim, alimaam Abu Bakr Shamsudiin Ibnu Lqayim Aljawziya, wuxuu yidhi imaamkaasi, gaalada kutubtiisa ka faa'iidaysata, maa gaalada waxaa weeye maxay ku qaadatay? Master bay ku qaadatay kutubtiisa. Markaas waxaa weeye yani kutubtiisa heer gaalada ka faa'iidaysata, waa nin cajiib u ahaa. Adaaquut waxaa la yidhaahaa buu yidhi, daaquut ma doonaysaa? Haa, waa maa tajaawaza bihi alcabdu, addoonku wuxuu dhaafiyo, xaddahu, xadkiisa, oo min macbuudin, mid la caabudaa, aw matbuucin, mid la raacaa, aw mudaacin, mid la adeecaa. Bal hadda intaan aynu waxay fiirino kolle caawa kitaabkaynu dhameynaa, la socda hadda waxbay noogama hadhin be. Ayib, waxa weeyaan halkaasi dhowr sabab baa noo haray. Waxa weeyaan daaquud markaad doonaysa waxa weeyaan waa shay kastoo xadkiisa la tallaabiyo. Hal masale markaynu isku waafaqno, shay weliba xad ma leeyahay mise male? Misaal ahaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'ig buu abuuray. Malaa'igta Ilaahay xuduud buu u sameeyey, shaqada ugu talagalay. Ilaahay ambiyuu abuuruu soo saaray. Nebiyadaasi xurmi iyo xuquuq bay leeyihiin, laakiin xad bay leedahay. Adiga bani aadamkaa dee xad baad leedahay. Qofka maxay lahaa saalixa iyo weliga iyo sheekhuna xad buu leeyahay. Haddaad xadkiisa marka dhaafisa, daaquut baad ka dhigtay. Masalan ka soo qaad, rasuulka waxaad ka aamintay inuu heerkii Ilaahay taagan yahay, xadkiisii baad dhaafisay, marka waa daaquut baad ka dhigta adigu. Isagu maaha, laakiin adaa ka dhigay. Dayib, weliga haddaad aaminto xadkii rasuulka inuu gaarsiisan yahay, inagu xadka Ilahay ama gaarsiinaaye dadkeena caamadii, Allahu mustacaan, iyo in badan culimo ku sheega, waxaynu gaarsiinaa xadkii Ilaahay, waa daaquut baad ka dhigtay. Eeg haddaa, oo mid macbuudinka la caabudayo oo matbuucin, mid la raacayo. Masala madaahib baan leenahay, ka soo qaad inagu Shaaficiyaynu nahay. Haddaan nidhaahno Imaamu Shaafici waa macsuum oo weligiiba ma gefi karo, halkeen gaarsiina? Xadkii rasuulka. Rasuulka uma weligii gefi karin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad tidhahda Imaamu Shaafici ma isagu mama gefi karaba, xadkii rasuulka gaarsiisay, dadka xadkiisa waa dhaafisay. Waa inaad xadkiisa ku dayso. Wuxuu ahaa daaci Ilaahay ummadda ugu nusreeyey, kow, madhabkiisiinaan haysano Shaaficiya nahay, laba, laakiin yukhdi wa yusiib, wuuna gafi karaa, wuuna asiibi karaa. Wixii uu ku gafa ajri buu leeyahay, maadaamuu Ilaahay dadkii u dadaalayay. Ilaahay baa u dhibi dhaafo. Wixii uu ku asiibayna waynu ka qaadaynaa. Xadkiisu waa intaa. Haddaad dhaafisan laakiin xadkii rasuulka gaarsiisay. Aw mutaaci, mid la adeecayo, dadka maamulka aya madaxda in la adeeco oo wixii wanaaga lagu adeeceen macsiyo ahayn bay diintu amartay. Oo ayadda hadda aynu tilmaamayna, wa ulil amri minkum, taabic ahaan bay kusoo gelayaan. Ayib, iyo xadiidkii Saxiix Bukhaariga, man ataaca alamiira faqad ataacanii, xadiid waman ataacanii faqad ataaca Allah. Laakiin haddaad gaadhsiisa xadkii daacada rasuulka, rasuulka saad u adeecaysa eed u ogolayn eed wax walba uga qaadanaysa, haddaad isagana halkaasoo kala gaadhsiiso.
Oo sidii nimankii berigu dhow la sheegayo saddex baad rasuulka ka shabahda lahaa, haddaad saasoo kale noqoto, dee nawcan maa xadkii waa dhaafisa wixii. Ha midna waa la dheertay bay waa dhirbaaxada. Inna lilah, nabigu cajiib baaba. Aynu iska socono. Almuhim, waxaan ka wadaa masalada markaynu taagannahay, horay baan idinku soo tilmaamay, facdi kulla dii xaqin xaqahu. Ummadani mid waliba xaq buu kuu leeyahay, laakiin qof walba xaqiisa sii. Adigu xuquuqda ha isku kharibin, faatixada ha qasin, u kaadi tartiibta sharcigu waxaan u sameeyey u samey adigu. Gabadhaa hadda heblaha weligeedii oo jooga haddaynu iska kaxaysano, nidhaahno waynu iska mehersano, xaafadalkaynu iska geysayna hadda gurigeedii oo kana ma sax ba? Ya ninkii dhala xaqiisi maynaa siinin. Marka facdi kulli dii xaqin xaqahu waa sidaas weeyaan. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Wuxuu yidhi wadawaaqiitu katiiratu, way fara badan yihiin sheekhu. Wa ru'uusuhum, madaxdoodu, dawaaqiidda waxaa ugu waaweyn khamsatu, shan. Ibliis, shaydaankii laciinkaa malcuunkaa Ibliis baa horta ugu weyn, waa daaquut ummad waawe. Lacanahu Llahu, Allaha nacdalo. Iyo waman ka labaadna, waman qof weeyaan cubidda la caabuday, wa huwa raadin, isagoo raalli ka ah. Halkaa wahuwa raadin maxay saaraysaa? Haddaad qofka adigu aad markaas wax cibaado Ilaahay lahaa aad siiso, isna uuna ku ogeynuu dhintayna, isagu dembi male, dembiga adiga ahna. Saa darteed laakiin hadduu raalli ka yahay, uu leeyahay oga dhegeysi, jannada fureed anaa haya, naartan aan haya, wallaahi kuruun yimaado naartaan u furi, wallaahi markaas waxaa weye ka qumaati aniga xarigayga oo qabsadana albaabada jannada anaa u furaya, hadduu sidaa yidhaaho waa daaquut. Iyo waman qofka cubidda la caabudo wahuwa raadin, isagoo raalli cibaadada ku ah, waa qodob ka labaad weeyaan. Ka saddexaad, waman daca annaasa, qofka dadka ugu yeedha ilaa cibaadati nafsi, isaga in la caabudo. Ka soo qaad hadda Nebi Maxamed candhuuftiisa waa la barakaysan jiray, biyaha ka daawanay waa la barakaysan jiray, timihiisa waa la barakaysan jiray, dharkiisa waa la barakaysan jiray. Sababtoo dharkiisa dee barakay leeyihiin iyo timihiisa iyo biyihiisa ma qisada dheeraysa Saxiix Bukhaari waa garanaysiin, qisa sababaa ku soo arooray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baraku lahaa, Ilaahay baan ku sheegay. Haddaba nin maanta jooga haddaan idhaahno candhuuftiisanu barakaysan, ka waran? War waxaasoo kale wax laga qajaa nadaafadaada ilaaliyo, candhuufta sacabadaha ku sukanne. Yani xadkii Nebi Maxamed baa gaarsiisay hawsha Nebi Maxamed baa iska lahaa. Nebi Maxamed bay saxaabadiisu sida ku samaynayeen. Nebi Maxamed bay saxaabadiisu biyaha markuu weysaysanaya ay hoorsan jireen oo ay cabbi jireen. Nebi Maxamed bay hambadiisa meeshuu ka kabaday ka kaban jireen saxaabadu. Weynaynta noocaasa Nebi Maxamed baa iska lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin sheekhada ma laho. Iyo man daca annaasa, qofka dadka ugu yeedha ilaa aynu kala saarna rasuulkeena iyo markaas waxaa weeye inta raacaysa mu'miniinta ah. Waman daca annaasa, qofka dadka ugu yeedha cibaadati nafsi, naftiisa in la caabudo. Iyo waman iddacaa, qofka sheegta shay-an shay oo min cilmi alghaybi, waxa maqan ka mida. Wuxuu ku leeyahay saacadda markay dhacaysa anaa og, waxa soo socda anaa og, haybka. Waa sida faaliyaha oo kale. Faaliyo ma islaam ba? Su-aasha ninka weydiinaya ha ka yaali. Kan muxuu ahaa markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa kan u tegaya buu nabigu laba u kala qaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu u rumeeyo waxaanu ku qanacsan yahayba diin ahaa, diintuu ka baxay buui. Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin. Qofka u taga nin faaliye ah oo u rumeeya waxa uu leeyahay, jaahilna una ahayn markaa, isagoo qof jaahila waxaa jira culamada iska moodayo oo sidan ba inay diintu tahay iska moodaya, kaa isagu cudurdaar buu leeyahay, oo u rumeeyo waxaan diin ahaan ugu qanacsan, Nabi Maxamed diintii lagu soo dejiyo ka gaaloobay buu yidhi. Hadda Nabi Maxamed baa sal alayhi salaam, xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkii soo war. Ninka aan hawshaa ogeyn ka warran, 40 salaadood laga aqbali maayo buu yidhi. Ma gaaloobin, laakiin 40 salaadood waxba laga aqbali maayo. Taa culimadu markaa waxay yidhaaheen ma waajibkii kamaba dhicinba? May, waajibkuu ka dhacay, laakiin ajrigii uuna lahaynba, ajrigii salaada yuuna 40-ka salaadood helayn, laakiin waajibkuu ka dhicin. War hawshaa ma fahantiin? Haddaba nabigeena waxaa la weydiiyey ninka faaliyaha, hawsha nabigaa ka warramay, to aynu hadda ka sheekeyna ma aha.
Waxaynu qiyaasina maaha. Fii saxiix Albukhaari waxaa la weydiiyey ninka faaliya, waxbuu sheegi wixii sidin buu dhicay, bal ka war hawsha ayada. Wuxuu yidhi isaga ma aha e qadar Ilaahay unbuu waafaqay buu yidhi. Si Ilaahay baa qadaray xilligan inuu dhaco, sidan inuu dhacana Ilaahay baa qadaray, isaga hadalkiisii iyo qadarkiisii baa isku beegmay. Saa darteed faaliyo baan u tegin, intaas ayaa lagu sixri waad waraysan tahay. Ha hawshaana haddaan galo waa halis, waxbaan ka ogahay. Haddaan ninka isagoo wato aragto, maxay dhahaa macsharu falaq iyo daylami iyo mujarabaadkii iyo saacaat alkhabar Ibnu Carabi iyo dalaasimtii iyo hawlahan isagoo wata haddaan kuwa halis. Saa darteed marka ugu horreysa u tagta hadduu ku yidhaho markaas waxaa weeyaan magacaa iyo hooyadaa magaceed iyo maalinkeed xanuunsatay, malagaabaa galay, waa lagu sixraya. Hawsha ma ogtiin? Kitaabka Saacaat alkhabar ee Ibnu Carabi wuxuu ku qoran yahay toddobaadkuu ku baysgaraysan yahay. Markaasa waxaa la yidhaahaa kitaabu alawali waa kitaabu sabti, saasuu baabaysan yahay. Kadib fasal buu haddana dhigana, wuxuu ku leeyahay alfaslu alawalu waa gelinka hore, faslu thaanina waa gelinka dambe. Soo ma ogid adigu marka toddobaadka maalin ka mida baad xanuunsatay, maalinka labadiisa gelingelin kamida waad xanuunsatay, howlahana la isku geyn, cudur falkii la waayaa kugu dhici doona. Allahu mustacaan. Wadaada qur-aanka isku daweeya, qur-aanka isku daweeya, howlahan ka baxa. Allahu mustacaan. Kitaab baa la furaa iyo kitaabdayna caqligiina dib ugu noqda. Adigu ka soo qaad 20 jir baa tahay, kitaabkana waxaa la qoray 1000 sano ka hor, ka soo qaad ama 600 oo sano ka hor, 6 qarni ka hor. Adiga magacaaga maxaa ku qoran? Yaa ku qoran magacaaga? Hawshan caqligaa dib ugu noqon. Haddii aad kitaab markaas waxaa weeyaan furanayso, kala bixinaysana, Qur-aanka kariimka ha noqdo oo intaad aaminto aayad isku daweyn. Soo ma ogid marka laga soo xaal la dhihi bal wadaada hadda u yeedhaan ku akhriyaan Qur-aanka. Qur-aanka marka hore dadka ugu yeera, kolka meel walba qofku ka soo dhaco ka soo xaal waayo kuleeyahay Qur-aanka ugu yeera. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa waman xakama iyo qofka ku xukumo bigayri maa anzala Allah, Ilaahay wuxuuna soo dejin tabaaraka wa tacaala, sharcigii Ilaahayna soo dejin qofka ku xukuma. Allahu mustacaan alayhi tula. والدليل قوله تعالى إلى هذا الكتاب دليل لا إكراه قصب مجرى في دين دين دحديدا قد تبين الرشد هنونكو عضاضي من الغي هلوغي iyo baadida uu ka cadaaday oo baadida iyo markaas hanuunku way kala cad yihiin, oo laba wada kala cad yihiin, soo maaha? Fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi as-sa'ir, labada wada way kala cad yihiin. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Faman yakfur qofka ka gaalooba bitaaquuti taaquutka kuwa aan ka soo sheekeynayni, wayu'min billaahi ilaahayna rumeeya, hee faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati alwuthqaa laantii adkayd. Laantaas waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Saxiix? Laakiin dad laa ilaaha illa Allah haysa maanta oo dhan, laakiin waxoogaa wax ku garab wado hawshaa waxba kama jiraan. Wa haadaa kaasi ama aayadani waa macnaa laa ilaaha illa Allah. Laa ilaha macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana in la caabudo keligii, wixii ka soo harayna cibaadada loo diido. Sumaya fahmawsha. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan ra'sul amri diinta madaxeedu alislaamu weeyaan. Islaamku maxaa wadahay? Laa ilaha illallah baa lagu soo galaa, soo maaha? Haddii haddaba kurka lagaa gooyo maa noolaan maya. Laa ilaaha ila allahu haddayna meesha ku jirin, wax kasta samee, sadaqo kasta la bax, wanaag kasta samee, laakiin haddana tawxiidkii aada haynin, qof kurka laga gooyo kalaa tahay. Ra'sul amri diinta madaxeedu alislaam weeyaan. Waxaa dadkii Mucaad garanaysiin. Wa cumuuduhu diinta tiirkeeduna asalaa weeyaan. Haddaynu hadda masaajidka tiirasuna u fusino soo dumi maayo. Yaa qofka islaamnimadiisii way dumtay hadduu bilaa salaad yahay weeyaan. Soo ma ogi saa dalka intaan lagugu tukan aayad tuko. Allahu mustacaan. Haddii kale waxba kugu tukan mayna maalinkaas waaya. Wa cumuuduhu markaas waxaa weeyaan marka allahu mustacaan haddaad qof wanaagsan tahay meel fogfog baa lagaaga tegi. Soo maantaba markaas waxaa weeyaan halkaa waynaa tegin nin dhalinyarada kamid ahaa. Qofku markuu wanaagsan yahay intaasoo meelood baa looga iman dadka markaas waxaa weeyaan yani isagoo dadkii way u darsanayaan, laakiin adduunkii iyo rafaadkiisa isagoo ka raqaysan. Laakiin qofka xumaan iyo salaad la-aan iyo dhibaato ku dhintaa, geedaha iyo dadkoo dhan iyo jawaadaad iyo xayawaanka iyo dhirtoo dhan baa ka raqaysan, suu nabigeenu sheegay sala allahu alay slam fi saxiix Muslim. Dadku waa laba un: mustariix, mid isagu haysto oo adduunka iyo rafaadkiisa ka raqaysta.
Iyo qof isaga wa mustaraaxu minhu, iyo mid isaga laga raysto. Haddaba ha noqoni ku laga raysee, ku la hadal hayo. Soomaalidu kulleyda waxay tidhahdaa markaas waxaa weeye, ammaanna waa loo dhintaa, cayna waa loo guursadaaye, oo kulle waa zaman baa layska wada dhihi, laakiin haddana wax xaqiiqo ah iyo dhaqan fiican ka tag. Wa cumuuduhu, tiirkiisuna asalaatu weeyaan. Wa dirwatu salaamihi, kuriska baarkiisuna aljihaadu fii sabiili illaahi, jidka ilaah lagu jihaado weeyaan. Wa minhu, jidka ilaah lagu jihaado waxaa ka mid ah dalabulcilmi, cilmigana ka mid ah, cilmiga la baranayaa ka mid ah. Ya wa bilmunaasaba, maadaama kitaabku dhammaanayo, cilmiga la baranayaa sheekhow ma aha wax xamaasad ku dhisan afar cishada la hor ordo, markaas waxaa weeyaan saddexda cishada kale waan daalay. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusca, wax lala soo taagan maaha. Goormaad kaliftay? Laba habeen baad, laba habeen baad kala hadeen. Hawsha iyadii markaa sax ma aha. War aqoontan waxaa loo sii lugeyn jiray intaasoo sano, intaasoo qaarad ka qaarad, qaaradaha adduunka tale bay isku jiraan, qaarad ka qaarad baa loo lugeyn jiray. Gaarina ma jirin, waxaa weeyaan waxbaba ma jirinba, la raacaaba. War rag baa kaayadooda u soo cabay, sameeyaa fahmin, rag bay waddada kabiir kaga dhammaadeen, ragga Imaamu Axmed iyada aan hayno. Ya marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waa loo badan yahay, xilka iyo lafdhabarta bulshaduna waa dhalinyarada. Bulshadu hadday hagaagsan tahayna waxaa laga egaa dhalinyaradeeda, hadday xun tahay dhalinyaradeeda laga egaa rag iyo dumar. Waa fahamteen soo ma? Saa darteed gidaarada iyo badaha loo tahriibayo iyo markaas waxaa weeyaan joojariga iyo qibaarka iyo balaayada iyo mukhmaaradaha lagu jiro iyo maqaaxiyaha lagu qayirayo hala joojiyo, baddaa ka baxa. Waxaad samaysiin ummadda, waxaad noqotaa qof ummaddiisana u nool oo lafihiisa keliya u noolayn, uguna nafci badanoo dadka anfaca. Nabigeena waxaa la weydiiyey, halkaasaynu ku koobi doonaaye, xadiidkii fii jaamici Tirmidi wakayrihi, dadka yaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaasi, ka dadka ugu nafci badan ee anfaca. Somayaa fahmin? Ama diin ku anfac ama wax kale oo mubaaxa oo noloshoodaba ay ku tacalluqdo ku anfac, ama saamayn kaleba ku anfaco. Laakiin waxaad ku tala gashaa nin walbaba adigana wuxuu ku saaran yahay, cidna ha sugin, mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Waad fahamteen soo ma? Mise mas-uuliyaddu waxay saaran tahay caamada diinta waxbaba ka ogeyn? Soo ma ogid maalinka hadduu qur-aanka bilowda mas-uuliyaddan qaaday? Ayib, marka hawshaas waa hawl loo baahan yahay. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Kitaabkii Al-Usuul Athalaat halkaasuu nagu dhammaaday. Ilahi waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu nagu anfaco. Intii aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ilahay naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Wax alla wixii aan asiibnayna miisaanka xasanaadka Allah inagu wada daro, wixii aynu ku gafnay iyo khata aynu ku dhacnayna Ilaahay noo dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnada iyo raayadeeda Allah kor u qaado, bidcada iyo raayadeedana Allah hoos u dhigo. Ummadana khilaafaad kharibay oo mashaqeeyey Allaha mideeyo. Welibaatana afkaar laguma midoobay ee kitaabka iyo sunnada lagu midoobaaye, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ku midowda Allaha ka yeelo. Halkaas baynu ku daynaynaa. Waxaan ku xujisiin doonaa haddii Ilaahay yidhaah kitaabkii Al-Usuul Asunna lilimaam Axmed ibn Xambal insha Allahu tacaala. Toddobaadka dambaynu bilaabi doonaa. Kitaabka aynu bilaabi doonaa ardaygii Imaamu Shaafici baa qoray. Imaamu Shaafici ardaygiisii 1000 sano iyo zaa'id buu aasan yahay, taqriiban 1100 iyo meelaha ilaa markaas waxaa weeyaan taqriiban 80meeyii buu aasan yahay. Kaasaynu haddii Ilaha yidhaha toddobaadka soo socda aynu bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaah. Juhdigana insha Allah iyo dadaalka Lagu dadaalo haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan kusoo.